Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa lagu qabtay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Ceelcadde. Waxaana ajendaheeda uu ahaa furitaanka sana dugsiyeedka 2016-2017. Waxaana kasoo qayb galay madaxda dhaqanka, culimadiinka, guddiga waxbarashada degmada Ceelcadde, ururada haweenka iyo weliba ururada caafimaadka. Waxaana sanadkan marti ku ahaa qaar ka mida madaxda jaaliyadda degmada Ceelcadde. Inta xafladda lagu guda jiray ayaa waxa ay Xuseen mas-uuliyiintii goobta ka hadashay in Ceelcadde sanadba sanadka ka dambaysa ay kusii tillaabsanaysa horumaro kala duwan, islamarkaana ay gobolka Gedo kaalimaha hore ka gashay dhanka waxbarashada. Waxaana furitaankii xafladda lagu furfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Dhammaan ardayda, macallimiinta, martida sharafta leh, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa bishu 13 bishii sideedaad, 13 bishii sideedaad 2016. Kulankaan aan isugu nimid waa furitaankii dugsiga sana dugsiyeedka 2016, 2017. Waxbarashadii sanadkii hore waxay lahayd zaa'id iyo naaqis, labadaba way lahayd. Zaa'id iyo naaqiskana meel walba waa laga arkaa, hadday dowlad tahay, hadday dugsiyo yihiin iyo hadday qoysku yahay, waa naaqis iyo zaa'id waa la heshaa. Zaa'id baan sana hore lahayn oo dugsiga qaybtiisa sare iyo qaybtiisa dhexaba zaa'id baa ka jira, oo ardayda iyo macallimiintuba zaa'id bay ahaayeen, waxbarashadu zaa'id bay ahayd oo way fiicnayd. Qaybta hoosena naaqis baan ku aragnay. Insha Allahu in ayna la soo zaa'idiyo hawsheedii waa lagu jiraa. Dugsiguna insha Allahu zaa'id baa loo rabaa ee naaqis looma rabo. Marka halkaas dadaal baa sanadkan ka jiri doona insha Allahu soo socda. Annaga waxaan nahay hay-ad waxbarasho. Hay-ad waxbarashona waxay leedahay dad waxbarto iyo dad dadkaasi waxbaro. Arday naga tagtay oo meelo kale imtixaan u tagtay oo degmooyin kale imtixaan u tagtay, markii ay istijaabiyeen oo ay buuqeena, waxay dhahaan: "Ceelcaddo annaga imtixaan lama geli karno." Maxaa yeelay Ceelcaddo haddii imtixaan lala galo ayaa waxa damba qaadanayo, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ayaa gelayo. Marka Ceelcaddo imtixaan lama geli karo. Waa maxaa jiro? Waa laga taya badan yihin. Way dhacday ka waran degmooyinka dariskana ka dhacday arrintaas. Ceelcaddo annaga imtixaan lama geli karno. Ilaahay waa na kala qabtay, imtixaan lama geli, Ilahay waa na kala qabtay. Waxaa kaloo aan aragnay 100 Gaalkacyo laga soo bilaabo koonfurta dugsiyadii ardaygii roboorada fasalka ugu dambeeya 12aad, ardadii imtixaanka gashay, ardadii ugu saraysay, number one ardadii gashaa la aruuriyey. Waa la aruuriyey koonfurta Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ilaa halkan aan joogno Ceelcadda, ardadii dugsiyada sare oo dhan fasalka 12aad imtixaankii laga qaaday ayaa la aruuriyey. Dalada ambaansaa samaysa imtixaankii bangiga. Annaga ardaygii wan galay baa nooga qayb galay, Axmed Cali Sheekh Cabdullaahi aa ka qayb galay. 120 meelahaas dugsi bay ahaayeen oo number one, number one, number kow, number kow, number kow lasoo aruuriyay ahaayeen. Saf horaan ka galnay, safka horaan ka galnay, walow kow aan gelin, laakiin safka hore meel qiimadagu aad ugu wanaagsan yahay. 14 baan galnay. 120 dugsi haddaan 14 ka galnay, soo safka hore ma gelin. Ardayga naga safka hore u galay. Halkaas waxaa ka garanaysaa dugsigu inuu safka hore uu ku jiro, dugsiyada safka hore. Dugsigu hiigsi fiican buu leeyahay. Meel aad hiigsataan arday, meel aad hiigsataan iyo meel aad ku dayataan oo mustaqbal ayuu leeyahay. Sideed lood baa idinka horreysay oo qalin jebisay. Sideed lood maanta jaamacaad iyo waxbarashadoodii sii wataa.
Kasoo qalinjebiyey maanta geedka ay waabahayeen bay hergelhayaan, way shaqaysteen, waa shaqaale maanta adduunka, waa shaqay, dad shaqaysanaya noqdeen oo xirfadii ay soo barteen bay isticmaalhayaan oo way gulisay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay idmo, Allahna garab galo, dadaal badan baan sanadkan ku tala jirnaa inaan meesha ka fulino. Dadka inay waxbarashadooda kor usoo kacda ayaan rajaynaynaa.
Ummad waxa weeye Islaam oo Ilaahay u gargaaray baan nahay, Allahna ku mahadinaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, war ardayow, walaalayaal, maantay tay fursaddii kula siman tahay, war maantay fursaddii idinla siman tahay, war berri ka maalin fursaddaadu qaaliga ama taagnaanayso. Waxaa idinku baraarujinayaa, waxa la barto, war waxa la barto, war waxa la barto, war waxa la barto, war aqoonta kor u soo qaada. Meesha ay taallo hadda meel fiican weeye, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa faraska asaga oo dheeraynaya usha lagu dhuftaa. Maxaa loogu dhufanayaa? Inuu sii dheereeyo.
Bahda waxbarashada oo meesha isugu timid, taariikhaheeda iyo qaabkeeda macallimiinta hore iyo odayaasha horea ka sheekeeyey kuma noqonayo, laakiin waxay haddaan aan yar xuso, waa afar qaybood barnaamijka uu ku taagan yahay dadka waxbaranayo oo meeshaan hadda isugu yimid: macallimiinta oo qayba, waalidiinta oo qayba, iyo ardada wax la barayo oo qayba, iyo cid taakulaysa dadkaas oo ah maxay ahayd ama jaaliyadaha ama hay-adaha. Afartaas qaybood buu iskuul ku taagan yahay. Qayb ka mid ah haddii la waayo, waxa weeyaan waa laalaad baa meesha ku imaanayo. Waxaad ogtihiin marka qayb walba shaqada gaar oo gooni oo midda kale aysan shuqul ku lahayn ayay haysataa. Dadka markaa wax la barayo, qayb walba inay horta shaqada kasoo dhalaasho ayaa muhiim ah. Waanan ku boorinaynaa inay ilaa xad inta ay kari karto dadaalkeeda ay samaysay qayb walba si ay u hagaagto ujeeddada laga leeyahay waxbarashada. Taas intaasaan ooga baxaya. Dadka wax la barayana ayaga naftigooda laba qaybood weeye. Qayb waxaa weeyaan dad waaweyn oo ayagu inay wax isbaraan oo ay fahmaan waxbarashada dhadhankeeda iyo macnaheeda ay fahmaan la gaarsiiyey, Ilaahayna soo gaarsiiyey, da-dooda iyo cilmigooda labadaba ay gaareen, iyo qayb weli hadda uusan caqli ugu kala goyn oo maxay ahayd hadda dib maxay ahayd in laga soo koorseeyo u baahan. Labadaasay u kala goosan yihiin. Dadka marka waaweyn oo waxbarashadooda iyo caqligooda labadaba uu gaaray, in maxay ahayd ayagu ay fikiraan, waxaan kula talinayaa inaysan jaaniskooda dayicin oo waxbarashada lagu soo lafajabay ayaguna waqti ay kusoo dhumiyeen ay ka faa'iidaystaan sida ay tahay, kuna talagalaan inay sida ay horey ugu sii wadi lahaayeen waxa ka dhiman. Waxaa dhici karta inuusan qofku jaanis u helin inuu waxbarasho dibadda helo, waxbarasho maxay ahayd deegaan kale inuu helo, inuusan jaanis u helin baa dhici karto. Qofka noocaasa inuusan niyad jebinoo deegaanka uu joogo haddii waxbarashadii uu kasii wadan karo inuu kasii wato inay sax tahay. Arrintaas aad bay muhiim u tahay, waana midda aad mooddo inay ugu dhibaato iyo kharash iyo yar tahay maxay ahayde inay wax kusoo gaaraan, dayac inuu soo gaaro qofku ay ugu sahlan tahay weeye. Waxaan ka warqabaa inay maxay ahayd hadda arrintaas socoto oo waalidiinta iyo maxay ahayd jaaliduhu ay ku dadaalayaan in macnaha dadka gaari waayo ama awood u heli waayo ama nasiibku uu diido inay meel kale waxbarashada ka kororsadaan, in deegaanka ayagoo joogo waxbarashadooda lasii kordhiyo oo la kobciyo. Waad ogtiin inay hadda wax ka bilaaban yihiin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala hadda inuu macad maxay ahayd abuuran yahay caafimaadka lagu baranayo. Waxaa lagu sii tala jiraa in lasii kordhiyo. Marka qayb baad ku leedihiin, qaybtaad ku leedihiin adinkan inaad qaadataan baa muhiima. Maaha inaad wax ka sugtaan keliya dhinaca ama macallimiinta keliya xaggooda ama waalidiinta xaggooda inaad wax laga sugo keliya, sax ma aha. Haddii marka adinka qaybtiin idna qaadanin, dadaalkaas waxbuu dhimanaanaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran ma siman yihiin? Jawaabtu waa ma sinna. Qofka wax bartay ayaa Alla ka cabsaday. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Allah eena waafajiyey nicmatul Islaam.
Waxaa kale oo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay horumarka waxbarashada degmada Ceelcadde. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkeen qaaliga ah ee Cabdullaahi Sheekh Maxamuud oo ka mida guddiga jaaliyadda waxbarashada, runtii qayb ballaaran ka geystay waxbarashada degmada Ceelcadde. Runtii abaalkiisana Alla ayaa gudi kara. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow Cabdullaahi.
على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa maanta ii suurtageliyey inaan kala qayb galo kulankan qiimaha badan oo ah furitaankii sanad dugsiyeedkii 2016-17. Aad baan ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb. Intaa kadib waxaan mar labaad marka uma kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iskuulkan Ceelcadde waktiga aadka u dheer wax ka soo dhigaysay, 93-dii ilaa hadda macallimiintii dhigaysay baa joogto. Waxaa la dhihi karaa waa rubuc qarni baa la dhihi karaa, rubuc qarni ayay macallimiin ka ahayn Ceelcadde. Macallimiintaas guud ahaan waa u mahad celinayaa, hormuudna ay u yihiin labada maamule ee Cabdullaahi Xaad iyo macallin Xareed Ibraahim iyo dhammaan macallimiintii kale oo muddada wax ka dhigaysa waa u mahad celinayaa. Ardadana waxaan leeyahay kuwa halkaan hadda fadhiyo iyo kuwa laga yaaba inayna dhegaystaan oo naga maqan in ay macallimiintoodii fadliga ay ku leeyihiin ayna ilaabin, waayo meesha tan oo garanayna Ceelcadda duruufaheeda, ninkii macallin ka ahaa rubuc qarni, ninkii macallin ka ahoo weli soo taagan jecelna inuu wax sii baro ardadiisii, waa wax aada u weyn weeye. Duruufahooda rag baa hadda odayaal noqday. Marka arrintaa waa arrin kolley anugu aan aada iyo aada u qadarinayo. Jaaliyadda dibadda mahadcelinta loo celinayana waxaa ka mudan in aada loogu mahadceliyo oo la ammaano, la weyneeyo macallimiinta halkan kusoo dhimatay oo rubuc qarniga macallimiinta ka ahaaba. Kolley anigu aan qabaa inay leeyihiin priority, inay ayagu leeyihiin baan aaminsanahay. Inta haddaan oga gudbo, arrimo badan baa mudan inaan wax ka iraahdo, laakiin waan soo kookoobayaa insha Allahu. Midda ugu horreysa waxaan rabaa inaan tilmaamo adinkaan meesha fadhiyo iyo ardadii kale oo 93-dii ilaa hadda ka qalin jibisay Ceelcadde. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo fara badan buu idin siiyey. Marka la qaarino oo la barbar dhigo annaga alxamdulilah tuulaana siiye waa ku mahadinaynaa, laakiin adinka fursadda aad haysataan annagu maana haysanin. Hal qisaan idinkaga sheekeynayaa. Maanta Ceelcadda waxaa ka furan dugsi hoose, dhexe, sare, macaahid aada u qiimo badan. Macallin Xareedna warbixintiisa waan maqlaynay oo wuxuu yidhi marka iskuul la qiimeynayo sidiisaba waxaa lagu qiimeeyaa iskuullada la meesha mustawiisa lagu qiimeeyaa. Soomaaliya oo dhan markii la qiimeeyey oo 120 iskuul ay tartameen, Ceelcadda wuxuu ka galay mustawaha 14aad. Taa micnaheedu waxaa weeye waa iskuullada ugu sarreeya wey, waa awaa'ilka Soomaaliya wey Ceelcadde. Taa waxaa akidaysa oo yani adkeynayso ardo badan anu aan garanayo oo Ceelcadde ka qalin jabisay oo jaamacado u aaday dibadda, ama Suudaan ha ahaato ama Bakistan ama Hindiya ama Bangladesh, meelaha aaday, markay jaamacadda dhamaynayeen mustawa caali ay ku baaseen oo taqriiban dhihi kara imtiyaaz. Taana waxaa sabab u ah Ceelcadde mustawaha ka jira wey. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu markaad dhalinyaraad tihiine inaad dareemaysaan culays fara badan. Ninkii dadaalaya waxbaranaya, waxbarashada meel kastay taallaa. Intaan hadda joogay waxaan arkay dhalinyaro badan oo hadda qaarkood ay ii muuqanayaan oo mutuun xifdinayo, kutub xifdinayo, oo duruus kale oo maada xifdinayo, oo dadaalayaan arkay, oo aada u dadaalayo, yani mustawa caalami la tartamayaan arkay. Marka macnaheedu waxaa weeye waxbarashadu meel kastay taallaa, waana qofku siduu asagu is yeelo wey.
Intaa waxaan tilmaamayaa qisada yaran u jeeday waxa weeye, annaga Ceelcaddaan iskuul ku bilownay, hoose dhexaan dhigan jirnay min zamaan, waqti aad u horreyso. Halkaan maahayna meel xaggu iskuul ka hori jiray. Waxaa laga yaabaa inaad qariibsataan, imtixaanka eightka laguma geli jiray Ceelcadde. Waxaan ku geli jirnay imtixaanka eightka Garbahaarey oo ku geli jirnay. Degmooyinka oo dhanna waxay isugu imaan jireen Garbaharey. Arrinta marka aan u socdo waxaa weeye, reer Ceelcad oo dhan halkaanaan ka baxnay, baabuurtu baabuur raaca ma jirin, duruufta waa adkayd. Si waxaan ku tagnay Garbahaarey, saca baan ku tagnay Garbahaarey. Markaan tagnay waxaa loo baahday sawiraa loo baahday. Sawirka waxaa lagu dhejin jiray roll number wax la yidhaahdo, oo qofku markuu imtixaanka gelayo sawir baa laga qaadi jiray, dowladdaa number siin jirtay, wuu soo hordhigi jiray, markaasuu imtixaan geli jiray. Rag imtixaanka asla galnay dabcan waa joogaan. Markii Garbahaarey tagay, Garbahaarey sawir laga waayo, imtixaankina waa dhowey. Annagii ma haysano lacag aan kusii aadno magaalo kale oo sawir ku raadsano, ciyaar yar baa nahay. Ilaahay fadligii Gaboobe inuu hadda joogo ma garanayo, magaalada wuu jooga laakiin kulankeedan ma joogo. Gaboobe Maxamuud oo gaari jambidiyasho la yidhaaho wato, gaari cad oo weyn buu watay. Reer Ceelcad oo dhan laba jeer inuu noo soo kala noqdaan umalaynayaa. Gaarigii buu nagu qaaday, Luuq buuna geeyey, sawir baan Luuq u doonanay, waana soo sawiray, waa soo noqonay, imtixaanka waa sida ku galnay. Uma suurtagelin in dadkii ama dugsi sare lasii wato, intay u suurtagashaa baa iska yaraydbo. Marka intaa waxaa rabaa inaan dareensiiyo ama idin tusiyo nicmada maanta aad haysataan. Adinku waxaa laga yaabaa inaad iscilkaabinaysaan oo leedihin Ceelcadda maxaa ka qabanayaa. Dhalinyarada ooga sheekaystay waxay dareemayaan culays fara badan joogitaanka Ceelcadda joogaan, aada ooga sheekaystay. Laakiin bal isla mardhig wadciga annaga aan soo marnay iyo wadciga adigaad ku nooshihiin, oo ficlan waqtigii wax aada u fara badan baa udhexeeya. Intaa haddaan oga gudbo, Ceelcadda horumarka ka socdo iyo waxbarashada ka socota hal cillad buu leeyahay. Cilladda uu leeyahay waxaa weeye, sagaal dufcadood baa ka baxday dugsi sare oo reer Ceelcadda ah, sida uu isha maya sanadkaa baa sanadka sagaalaad ah. Sideed group ama dufcaa ka qalin jebiyey dugsi sare oo cadadkoodu dabcan uu badan yahay. Ceelcadda hadda yaa ka joogo? Wax yar baa ka joogo. Dadka iyaga ahaa duruuftu in ay jaamacado galaan intay u saamaxday ma badna, way yar yihiin, aad bay u yaraayeen. Sabab fara badan baana kalifayey, duruufaha jiraa kalifayey. Inta dugsi sare ka baxdayna magaalada way isaga tageenbu. Waxaa laga yaabaa inay meelaha iska taagtaagan yihiin ama ay duruufo kale iska haystaan. Anugu waxaan baaritaan ku sameeyey inaan raadiyo dadkii wax ka bartay Ceelcadde, xaggee aadeen? Ma joogaan. Ilaa dhowr macallin oo hadda macallimiinta iskuulka wax ka dhigo iyo macadka oo mudan in loo mahad celiyo oo cilmigoodii kula soo noqday magaalada Ceelcadde way jiraan, oo dadku ay u baahan yihiin cilmigoodana hadday rabaan ay magaalooyinka waaweyn uga heli karaan lacag fara badan. Hadda arina ku shaqeeyo bilaash, macadkay dhigaan, iskuulkay dhigaan, aan ogahay inayn wax mushaara qaadanin. Nimankaa way mudan yihiin in loo mahad celiyo, laakiin waa number aada u yar wey. Qof walba magaalada isagaa magaaleeyo. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin dad baa dego oo magaalaystay oo ka shaqaystay oo wax samaystay. Boosaaso sidoo kale. Ceelcadde reer Xamar hadday ku yimaadaan, dadka Xamar degan hadday yimaadaan, kuma magaalaynayaan, kuma qurxinayaan, kuma dhisayaan. Adaa lagaa rabaa, adinkaa laydinka rabaa magaaladatan in la magaaleeyo oo howlaheeda laga shaqeeyo oo dhalinyaradu active ay noqdaan oo ay muuqdaan, dhalinyaradaa laga rabaa. Hadda Ceelcadde waxaa taagan oo shaqeynayo odayaal beeshin oo duqooyaa shaqeynayo, sax ma aha. Dhalinyaradu waa inay shaqeeyaan weye, oo hay-adaha shaqada oo magaalada loo baahan yahay oo khayriga ah oo yani iskaa wax u qabsada ah, dhalinyarada waa inay ka shaqeeyaan. Haddii maxayba ka shaqeeyaan, dhalinyaro ma joogaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sanadaha soo socdo in laga shaqeeyo oo annagoo dhan aan ku baraarugno inaan magaaladana joogno. Ninka dugsi sare dhamaya muxuu u baahan yahay? Jaamacad u baahan yahay, soo ma? Xagga waxbarashada ka dhimanna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu annagoo wada jirno, idinka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dadka dibadda idinka jiro oo adeeradiin ama walaalihiin ah, in waxbarashada munaasib ku ah Ceelcadde oo magaalooyinka lamidka ah ka jiro. Hadda Boorama rag ka yimid baa hadda jooga magaalada oo jaamacado ka dhigto.
Boorama waxay ku taallaa intaasoo kunoo kilomitir wey. Waa magaalo yaroo Ceelcad oo kale wey, wax yar bay ka weyn tahay, hal jifaana degan. Way isku tashadeen, waxay isugu tashadeen in dadkooda ay wax baraan oo ay mustawaha maanta Ceelcadde inaan ka aadno oon u aadno Boorame bay gaareen. Annaga soo ma gaari karna Ceelcadde inaan ka dhigno mustawo laga soo aada Boorame? Haddaan xagga waxbarashada ka joogno maanta 14, 120 iskuul, haddaan 14 ka joogno, maxaa ka maanacaya Ceelcadde in waxbarasho jaamacadda laga furo? Adinka aad dhigataan, ma wax maanicaha jiro? U malan maayo inay jirto. Marka taasna wax culus ma aha. Waagi hore jaamacadu waa cuslaan jireen, wax kale ahaan jireen, waa wax aada u fudud weye. Insha Allah waxaan rabnaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro arrintaa dadka in lagu wacyigeliyo oo lagu baraarujiyo in qofku asagoo magaaladiisi joogo uu wax barto, magaaladiisna uu anfaco. Marka insha Allahu waana mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran. Ma rabo inaan hadal badan sii badiyo. Dadka jaariyaddana adinkaa ka juhdi badan, macalimiintaa ka juhdi badan, odayaashaa ka juhdi badan. Wax badan anagu ma hayno. Waa jecel lahay un keliya inaan ka war hayno waxbarashada iyo iskuulka. Hadday adinku wanaagsanaataan, anagoo wanaagsanayna insha Allahu. Laakiin haddii adinku ina wanaagsanaanin oo ina waxba baranin, dadka dibadduna wax ku tashjiicinayo badan ma jirayaan. Marka kelmadeyda intaasaan kusoo koobaya. Waana mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay islamarkaana isku soo dubariday anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh. Intaan barnaamij mid kalena mida ku kulmi doono, nabaadiino.